Wadayaal, iminka oo saacaddu marayso 4tii habeennimo, waxaynu ku sugannahay dhafarka caalimkii weynaa ee Soomaaliyeed ee Sheekh Cabdiyow Cuthmaan iyo farciisa, taa oo ka dhacaysa xaafadda Kaawagoday ee degmada Wadajir. Dhafarka ayaa waxaa ka soo qayb galay mashaa'iq iyo xer kala duwan oo ka kala yimid. Dhafarka ayaa waxaa ka soo qayb galay mashaa'iq iyo xer kala duwan oo ka kala yimid qaybaha kala duwan ee dariiqada Axmediya, gaar ahaan Raxmaaniya.
تجاوز عن ضعيف قد أتاك وجاء إليك مرتجعا لك إله إلا لا إله إلا الله. وإياك يا مهيمن قد عصاك فلم يجوز لمعبود سواك إله إلا الله. لا إله الله. Gaabinahay gaabiya. أهل الله، أهل الله. لا
Intuu u socday dhafarka ayaa waxaynu la hadalnay qaar ka mid a mashaaikhdii ka soo qayb gashay dhafarka.
Ikhwaanka iyo asxaabta iyo axbaabta waxaan u sheegaynaa caawa waxaan ku sugannahay siyaartii Sheekh Cabdiyow Cuthmaanow.
Dhafarkii aan joognaa bisha Rajab 26 waaye 1444. Sheekh Cabdiyow Cuthmaanow wuxuu ahaa sheekh weyn oo caan ah, gaar ahaan waxaa si fiican looga yaqiinay koonfurta Soomaaliya ayuu caam ku ahaayoo laga yaqiinay. Wuxuu ahay sheekh aad iyo aad culummada diinta ugu soo halgamtay ka mid ahaa, gaar ahaan culummada la yidhaha Axmediya ayuu ka mid ahaay. Dariiqada Axmediyada la yidhaah ayuu wuxuu ka ahaayay arkaanta waaweyn mid ka mid ah. Sheekha waxaan culummada ka maqli jirnay qofkii ugu horreeyey oo Soomaaliya xad ka fuliyey ayuu ahay ayaan maqli jiray. Waxaa sheekha sharaf ugu filan inuu culimmadii Sabcatu Sayaara la dhihi jira ka mid ahaa. Waxa uu sheekh ahaay sheekh weyn oo la dhihi jiray Sheekh Maxamuud Wacays oo Khamsatu Nujuum ka mid ahaa. Sheekhaas weyn ayaan siyaaradiisii joognaa caawa. Ilaahay barakadiisa ha nagu cafiyo, waddanka Soomaaliyana amni iyo ammaana ha ugu soo dejiyo. Intii ka soo qayb gashana dembigooda Allah ku dhaafo. Tana waxay diraysaa farriin weyn ayay diraysaa, waxayna dhow haysaa Sheekh Cabdiyow sida uu ahaa iyo halgankii u halgamay. Hala halgamo, dadaalka u bixiyo hala bixiyo, sidaan ayaa adinkana gadaashiina laydin yeeli doonaa ayayna dhow haysaa.
Awalan, Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahad iskale. Beryahan waxaan ku dhex jirnay siyaaradii shiiqii weynaaye weligii Ilaahay ahay, Sheekh Cabdiyo Cusmaanow ayay ahayd. Waxaa socdeen khidmooyinkiisii, waa soo gebagaboobay shalay oo galab khamiisaada wuxuu ahay bannaanbixii. Caawa waa dhafarkiiaan joognaa oo shiiqa dhafarkiisii. Siyaarada waxaa loo caqdayay shiiqa iyo wixii allaal wixii ka soo farcamay owlaaddiisii oo aqrab u moodeen iyo macallimiintiisii iyo mashaa'ikhdiisii ayaa loo niyeysay. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala ka rajaynaynaa Ilaahay inuu ka thawaabiyo qiradii iyo qurbaankii halkan lagu sameeyey, waan annagoon Ilaahay ugu taqarubayna subxaana wa tacaala. Waalidkaas Ilaahay inuu ka thawaabiyo, waalidiintaasuu sheekha ugu weyn yahay iyo in allaale intii ziyaartan ka qayb qaadatay, waa culimmadii islaamka xirta, waalidiintoodii, macallimiintoodii, mashaa'ikhdoodiina. Waxaan Ilaahay ka rajaynaya Ilahay inuu ka thawaabiyo liqahaan, Ilahay inuu naga xureeyo subxaana nagu xureeyo, makfiro Ilahay inuu nagu siiyo, ridwaan Ilahay inuu nagu siiyo. Saa inta allaale intay ka soo qayb gashay Ilahay inuu dembigooda dhaafo, inta jeclaadana ayagana aynala qabto, taasaa Ilaahay ka rajaynayna.
Caawa waxaan joognaa dhafarkii loo dhafrayey sheekhii weynaa ee caalimka ahaa, Asheekh Alcaalim Alcallaama Sheekh Cabdiyow Cuthmaanow Albaardheeriyi. Dhafarkiisii ayaannu caawa joognaa. Sheekhu wuxuu ahaa sheekh faqiih ah, diinta islaamka fahamkeeda aad iyo aad ugu qoto dheeraaday. Sheekhu sidoo kaleenta wuxuu ahaa sheekh zaahida, adduunyada aad iyo aad yacni adduunyada aad iyo aad uga zuhdiyey. Sidoo kaleento sheekhu wuxuu ahaa saa'im, maalinkii oo dhan sooman. Sidoo kaleento waxaa inaloo sheegay afurka wuxuu ku afuri jiray waxa loo yaqaano qoonada ayuu ku afuri jiray. Sidoo kaleento sheekhu wuxuu ahaa sheekh mujaahida, gaalada xilligaa joogtay uu la zamantamay, uu sheekhu uu la jihaaday. Sheekhu 25 sano ayuu magaalada Baardheere joogay, wuxuuna ku tadbiiqinayay shareecada islaamka qeybaheeda kala duwan. Dadka xilligaa noolaana sheekh aad iyo aad ayay ugu aflixeen Baardheere. Sheekha intuusan imaanin ka hor wuxuu joogay magaalada yacni Daafeed ayuu sheekha joogay, ayuu markaasi shareecada islaamka ka baahinayey. Kadib wuxuu u soo wareegay Baardheere ayuu sheekha u soo wareegay. Sheekha dariiqadiisa Axmediye ayay ahayd. Wuxuu ka qaatay dariiqada Axmediyada Sheekh Maxamuud Wacays. Sheekh Maxamuud Wacays isaguna wuxuu ka qaatay Mowlaana Cabduraxmaan. Mowlaana Cabdiraxmaan wuxuu ka qaatay Sayidi Axmed ibnu Idriis Almaqhribiyi Alxasaniy ayuu ka qaatay dariiqadiisa Axmediyada ah. Sidoo kaleento inagu waxaan rajaynaynaa weliga Ilaahay ee mukaramka ee la ziyaaranayo caawa dhafarkiisa aanu joogno, fadligiisa iyo barakadiisa Ilaahay subxaanahu wa tacaala dunuubteena inuu ku dhaafo, nafaxaad iyo barakaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu inoogu furo, raxamaadka iyo naxariista da'aysana Ilaahay subxaanahu wa tacaala qayb weyn oo naga siiyo.
Allah u naxariistay Sheekh Cabdi Cuthmaan ayaa ahaa caalim cimrigiisoo dhan ku bixiyey fidinta iyo khidmaynta diinta islaamka, wuxuuna ka mid ahaa culimmada arkaanta u ah dariiqada Axmediya, gaar ahaan Raxmaaniya.
نسألك الأمان الأمان بجاه أبي القاسم العدناني.
ويوم تشقق السماء بالغمام ونزل الملائكة تنزيلا. الملك يومئذ الحق للرحمن وكان يوم.
Cabdulmajiid Xuseen Xirsi, Annasiixatu Diiniya, magaalada Muqdisho.
Daawade, ma doonaysaa hab online ah muddo yar oo kooban in aad ku barato barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta kala duwan ee sharciga? Haddii ay tahay jawaabtaadu haa, fadlan lambarada shaashada kaga muuqda la xiriir. Waana macadka Nuurul Huda.